Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbixinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono gebi ahaanba waa xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkii Lafta Gareen ahaa tan iyo maanta waxaa laga baadigoobayey magaalada barakeysan ee Maka. Saakay salaadii subax kadib oo uu ka dhaqaaqay hoteelkii uu degnaa ee ilaaladiisii gaarkahayd uu ka dhaqaaqay, kooxdii saaxiibadiisa ay la socotay uu ka dhaqaaqay, kooxo kale uu la balansanaa oo siyaasadeed uu ka dhaqaaqay. Villa Soomaaliya nolol iyo geeraha lagu raadiyay leedahay ninkaa, waxayna ka shakisan tahay isagoon la ogeyn inuu soo geli karo magaalooyinka Geeska Afrika, Addis Ababa ama Nairobi, kadibna uu dhuumasho ku tegi karo magaalada Baydhabo, halkaasna uga dhawaaqi karo doorasho dadban inuu qabanayo. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed wuxuu wajahayaa culays iyo cadaadis aada u xoogan. Go-aana kasoo baxay maamulka, kaasi oo ah in qof aysan ogeyn ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed aan lagu daaweyn karin cisbitaalada magaalada Baydhaba. Ujeedada ka dambeysa tallaabadan maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taliyaha guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta iska xaadiriyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo la sheegayo taliyayaal kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay diideen inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kaalin ma ku leeyihiin go-aanka uu gaaray Lafta Gareen oo u muuqda in doorasho dadban uu qabsanayo, daaqadana uu ka tuuray doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ka badan uu kala shaqaynayay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 16-ka Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay taariikhda 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Saacado kadib 28-ka ayaan gelaynaa. Xilli maalina haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Waayahay daawadayaal, meesha ahayd Koonfur Galbeed xaalkeedii waa qasan yahay. Tan iyo gelinkii hore ee maanta waxaa laga baadigoobayey magaalada barakeysan ee Maka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhaqaaqay wixii ka dambeeyey salaadii fajar kadib, waxaana la sheegay meel uu jaan iyo cirib dhigay inaan la garanayn. Villa Soomaaliya ayaa dirtay xubno kala duwan oo wasiiro leh, oo xildhibaano leh, oo la taliyaal leh, waxayna ka dalbatay in ninkaas ay ka raadiyaan magaalada si loo ogaado dhaqdhaqaaqiisa, xilliga uu kasoo baxayo Sacuudiga, halka duulimaadkiisa uu ku wajahan yahay iyo qorshaha iskudayga Lafta Gareen uu ku doonayo in uu ku yimaado magaalada Baydhabo oo dowladda ay diidan tahay. Dowladda waxay u aragtaa haddii Lafta Gareen uu kasoo dego magaalada Baydhaba inuu ku dhawaaqi doono guddi doorasho oo ah guddi dadban. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud har iyo habeen uu dhahayay waan ka shaqeynayaa, maamul goboleedyada ay kala shaqeynaya saaxiibadii ah, in meesha ay ku fashilanto ayay dowladdu diidan tahay. Dowladda waxay joojisay dhammaan diyaaradihii tegayey iyo kuwii ka imaanayey magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda waxa ay u yeeratay saraakiisheeda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli abaabuleysaa kacdoona ka dhan ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo siyaasiyiinta ugu badan ee kasoo horjeeda Lafta Gareen ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, sida wararka soo baxaya ay intaasi kusii darayaan, waxaa la leeyahay ninka Lafta Gareen ahaa horta Etoobiya ayuu garab ka helay. Itoobiyaanka ayaana ballan qaaday inay keenayaan magaalada Baydhaba, islamarkaana diyaarad uu ku imaan doono, Addis Ababa uu ka tegi doono, Addis Ababa in laga soo qaado oo Beled Xaawo la keeno ay macquul tahay, kadib Beled Xaawo laga soo qaado oo la geeyo magaalada Baydhaba. Waxaa sidoo kale laleeyahay dhinacan Bakool uu kasoo gelayaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, kadib halkaasa laga soo qaadaya oo waxaa la geenayaa magaalada Baydhaba.
Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen tegitaankiisa magaaladaas waxay fure u tahay fashilka qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa si cad u diiday in dastuurkan ay soo dhoweeyaan, doorasho qof iyo cod ahna ay ka shaqeeyaan, iyaga oo yidhi Axmed Madoobe doorasho dadban ayuu qabsaday isaga oo nabad qaba oo lasoo dhaweynayo Muqdisho kasoo degay. Firdhiye dowladda waxay ku bixisay dhowr milyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, shacabka reer Waqooyi Bari ay u baahan yihiin oo xaalad abaareed wajahayay, in doorasho dadban lagu soo saaro ninka ahaa Firdhiye. Sidoo kale Siciid Deni oo doorasho qof iyo cod ah raba inuu qabsado, dowladda ka diiday. Waxay tiri dowladdii waa inaad qabsataa doorasho dadban, haddii kale Puntlandtii 24-ka sano lasoo dhisayay waxay ku burburaysaa 24 sac. Madaxweyne Xasan ayaa laga maqlay isagoo masaajidka Ilaahay ku dhex jira ayuuna arrintaas sheegay. Haddaba maalmo ka hor kursigii waxaa la doortay senatarkii hore ee baarlamaanka iska casilay, wasiirkii hore ee warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, shaksi kale loo doortay. Doorasho dadban ayaa ay ku dhacday. Kuraas kale oo hadda la buuxin rabana doorasho dadban in lagu qabtaa la doonaya. Marka dowladdii qeybna inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, qeybna ay ka qabato doorasho dadban, way diidan yihiin siyaasiyiinta. Dadka qaar waxay u bedelayaan sheekadan inay tahay in madaxweyne Xasan sababta cadaadiska uu saarayo maamulka Koonfur Galbeed ay ugu weyn tahay inuu rabo madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiyaha inuu halkaas geeyo. Sidaas daraaddeed madaxweyne Xasan dhib kale uusan qabin, laakiin isagooba uu og yahay marka si qoto dheer loo fiiriyo dalkan doorasho qof iyo cod ah inuusan u diyaarsaneen, laakiin sanadka hadda uu marsiistay inuu sii joogo ka badan uu sii joogo madaxweynuhu uu aada u jecel yahay. Laakiin shalay Farmaajo uu ku lahaa, Farmaajo dhibaata kaaga imaanaysa haddii 2 sano dheeraad aad ku darsato, haddii dastuurka aad dhamaystirto, haddii doorasho qof iyo cod ah aad qabato. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed tallaaba uu qaaday, daawade. Tallaabada uu qaaday waxay tahay in lagu wargeliyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Baydhabo inaysan daaweyn karin qof aysan ka warqabin laamaha ammaanka. Tan micnaheedu waxay tahay haddii dagaal uu dhaco oo dadka mucaaradka u dagaalamaya ay soo dhaawacmaan, laguma daaweyn doono cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhaba. Tan waxaa sidoo kale lagu fasiri karaa in Koonfur Galbeed madaxdeeda ay dagaal u diyaarsan yihiin, si lamid ah sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la arki karo inuu isaguna dagaal u diyaarsan yahay. Meesha ahayd Koonfur Galbeed dhiig inuu ku daato, dadka ka shaqeynaya waxaa ka mid a siyaasiyiin kasoo jeeda isla maamulka oo aan ku qanacsanayn madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo qaabka wax uu u wado, oo raba madaxweyne Xasan iyo rabitaankiisa in wadankan uu ka shaqeeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed ay hogal tusaaleyn u noqoto in dalkan doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo. Doorashadan qofkii codkee dowladda ay wadato mucaaradka ma ogola. Sumada bixinta marka la fiiriyo, haybad qaran marka la fiiriyo, Nabad iyo Nolol marka la fiiriyo, iyo siyaasiyiin kale oo xisbiyo kala duwan leh oo banaanka jooga oo leh madaxweyne dalkan doorasho qof iyo cod ah lagama qaban karo, Shabaab 2 sana uga adkaanaa tiri, waad la dagaalantay, waad kasoo hartay meeshii ay joogeen oo laga ceyriyey, way kusoo laabteen intooda badan. Madaxweyne, nimankii khatar badan ay weli wadaan oo wadankii waxay ka wadaan waa la ogyahay. Inkastoo duqeymo ay ku socdaan, xoogga dalka ay dadaalayaan, haddana Shabaab waa laga xoreeyay Soomaaliya lama dhihi karo. Madaxweynihii waxyaabaha kale lagu haysto waxaa ka mid ah, waddan marka uu doorasho galayo waa qasab in tirakoob laga hayo shacabkiisa. Soomaali markii dad ugu wardambeysay 12 ilaa iyo 15 milyan ayaa lagu qeexayay xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Maanta Soomaali way badatay. Maanta Soomaali deegaano kala duwan ay degan tahay. Maanta Soomaali tiradaas tiro ka badan inay tahay waa la ogyahay. Meeqaa ku darsoonta waa su-aal taagan dalka iyo dibaddaba. Lama hayo taas iyaduna. Isla deegaanada madaxweynuhu lagu haysto ee doorashooyinka aysan ka dhici karin mucaaradka ay leeyihiin waxaa ka mid ah hadda magaalada Baydhabo ee madaxweynuhu leeyahay doorasho qof codan ka qabanaya, banaankeeda Al-Shabaab ayaa jooga. Magaalada Jowhar ee madaxweynuhu uu leeyahay doorashaan ka qabanaya, banaankooda Shabaab ayaa fadhiya banaanka magaalada. Sidaas lamid a Dhuusamareeb banaankeeda nimankiyaa jooga. Sidee marka macquul ku noqonaysaa dadka dhulka nimankaas ay joogaan ku nool inay iyagu codayaan? Dadka qaar ee dowladda difaaca waxay leeyihin looma baahna dadkaas, dadka awood u leh inay codayaan bisa codeynaya, waa laga soconaya. Taasi oo loo arko In Madaxweyne Xasan isaga qorshe gaara uu wato, mucaaradkana ay diidan yihiin. Haddaba daawadayaal, siyaasaddii cirka ayay isku shareertay, cabsi kalena taagan. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iscasili doona haddii cadaadiska lagu sii badiyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiru dowlihii wasaaradda betroolka iyo wasiiru dowle kale ayaa iscasilay oo reer Puntland ahaa ogeen. Xildhibaanana inay iscasilaan waxay diyaarsan yihiin 14-ka Abriil 2026, oo ay dhihi doonaan muddaxileedkeena waa dhammaaday, raalli noqo Xasan oo meeshaad rabtid la aada baasha. Haddii wasiiradan reer Koonfur Galbeed ay iscasilaanna, waxaa ciid lagu sii shubayaa hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa dalkan doorasho qof iyo coda inuu ka dhaco, in sanad dheeraada ay sii joogaan, in howsha hore ay u socoto, dastuurkana la hirgeliyo oo waddanka oo dhan dastuurka la gaarsiiyo. Haddaba iyadoo taas ay taagan tahay, xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo diidana jira dhibka lagu hayo Lafta Gareen oo culayska lagu hayo Lafta Gareen diidan, oo leh sheekada waxay isku bedelaysaa USC iyo RRA haddii Xasan uu kusii adkaysto sida uu wax u wado. Xildhibaan Sareeda ka mid ah, xildhibaan Murjana ka mid ah, xildhibaan Aadan Cabdinaasira ka mid ah oo senator ah, iyo siyaasiyiin kale oo iyagu baraha bulshada ee wax kusoo qoraya, sida xildhibaanad Alwiya oo iyaduna sheegaysa sida ay wax u socdaan, Madaxweyne Xasan inuu ku qaldan yahay inuu colaad ka horiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba taliska ciidanka xoogga dalka shalay waxaa lagu amray qeybtooda gobolka Baay inay soo xaroodaan. Ciidanka xoogga dalka waxay joogaan magaalo kasta oo maamul goboleedka ay joogaan, deegaan kasta oo maamul goboleedka ay joogaan, xoogga dalka way joogaan, boliisaa jooga, militariyaa jooga, nabad sugidaa joogta. Si deg dega inay kusoo xaroodaana laga dalbaday. Laba sarkaal, taliyaha booliiska ee magaalada Baydhabo, saldhigga magaalada Baydhabo, iyo taliyaha booliiska gobolka Baay, way diideen amarka Madaxweyne Xasan iyo taliska ciidanka xoogga dalka kasoo baxay ee ah kusoo xarooda magaalada Muqdisho, iyaga oo dabcan inay la safteen ninka ahaa Lafta Gareen halkaas ay ka dhadhamayso. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho inuu gaaray la xaqiijiyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ajiibay amarkii taliska ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkan iyo colaadan iyo waxaan sababta u sameynayo ay tahay in madaxweyne ku-xigeen ay Hawiye leeyihiin halkan uu kasoo muuqdo, weliba jifada madaxweynaha uu noqdo. Taasi ayaa ugu weynaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo go-aana meel u yaalla, ciddii ka hor timaadana wuu muquulin doonaa. Puntland uu madaxweynuhu culays saaray, wuxuu ka jaray maamulka Waqooyi Bari. Jubbaland uu culays saaray, New Jubbaland inuu ka garab sameeyo wuu soo waayey, laakiin Gado ayuu hadda qaybo badan ka haystaa, inkastoo lagu soo jebiyey Raas Kamboni. Axmed Madoobe weli waa joogaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna go-aanada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay qaateen ayay rabaan inay qaataan, wax kasta oo ay ku qaadato inay go-aan noocaas oo kale ah hoosta ka xariiqaan ayay go-aameen. Marka dhinac kasta aad ka fiiriso, waxaa kuusoo baxaysa in xaaladdu aad iyo aad ay u qasan tahay weli. Hub urursiyaa socda, maleeshiyaadkii ku kacay Lafta Gareen iyaguna bannaankay joogaan, magaalo kasta bannaankay ka joogaan, go-aanay kuley sugayaan oo ay kusoo dhaqaaqaan oo ay ku weeraraan ninka ahaa Lafta Gareen. Marka daawadayaal, dadka Lafta Gareen mucaarada waxay leeyihiin shacabkii wuu caburiyey ninkan, 7 sano waa loo sabreeyey, magaalo kasta waa go-doon, Baydhabo oo keliya ayuu dhisay, reerkiisa oo keliya ayuu xilalka ku taxay, garaadooyinka ku taxay, jagooyinka ilaha dakhliga u dhiibay. Hal reerna dowlad ma noqon karo, xitaa ciidanka reerkiisa bis ayuu qoray dadaa ku doodaya. Waxaana ka mid ah xildhibaanad Aamine Eelay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo iyadu shaaca ka qaaday in ay arrintaasina aad iyo aada uga xun tahay. Haddaba marka daawadayaal, xaalka Koonfur Galbeed weli waa qasan yahay. Dagaal inuu halkaas ka dhacno waa laga baqayaa. Habeennimadii xalay ahayd dagaal kooban inuu ciidamada mucaaradka iyo kuwa Koonfur Galbeed dhex maraa la sheegayaa. Abaabul ciidana ka socda magaalada.
Baydhaba oo dowladda ay wado. Dadka la eedeynaya waxaa kamid a Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Generaal Shub, oo la leeyahay dadka raba inay kursiga ku ilaaliyaan Lafta Gareen ayuu ku jiraa. Meel kasta markaad ka fiirisana buuqi waa uu taagan yahay reer Koonfur Galbeed, inkastoo dadku ay ku kala qaybsan yihiin, ina Lafta Gareen la safsan yihiin, ina kasoo horjeedaan Lafta Gareen. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.